Maxamed Qanyare Afrax ganacsatuu ahaa, dadkan Afrikadaas lacagta badan ka sameeyey uu ahaa, dadkan rajiimkii Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka cararu ahaa. Saddex qof unbaa dowladdaas bannaanka ka joogtay, saddexdaba Allah u naxariisto way dhinteen. Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Qanyare hogaamiyaasha dibad joogay ahaayeen. Marka asiga naftirkiisii dadka dowladda markay dhacday waddanka kusoo noqduu ahaa, ka hor waddanka inuu imaado looma ogoleen. Marka walaalkay Axmed howl gaara loo diray, arrimo logistic, stooro iyo raashiin iyo mas-uuliyada loo dhiibay. Maxamedna waxaa la yidhi adiga howlo kale oo maaragtay ciidan ku saabsan.
Reer Xasan Cali ka sheekeynaysaa wiilasha.
Reer Xasan Cali ka sheekeyno dadka anay la dhashay. Maxamed waxaa la yidhi howlo ciidan aad, maadaama odayga nin ciidan ahaa. Aniga marka cid iga tashatay ma jirin. Cabdiweliya gacanta isoo qabtay, wuxuu igu yidhi wixii ani aabahii u qaban lahaa adi u qabo, ani imetel. Marka ani waxaa nasiib u yeeshay inaan odayg la saaxiibo. Ballamo markuu leeyahay ballamadiisa anoo yar ani aan qabto.
Xokeyn aan noqoto.
Xokeeye aan noqdo. Subaxii dadka asiga maaragtay sugaya aan iskala sheekaysto. Dadku saaxiibka la ahaa aaday u badnaayeen. Guddoomiyaha hore gobolka Banaadir ka mid ahaa Ibraahim Shaawey, nin kaloo dhintay oo sarkaal korneel ciidamada military ka tirsan Faarax Garam Garam la yidhaahdo, isgooska Bakaaraha eridan haysi jiray. Waxaa noo imaan jiray Cabdulqaadir Yaxye, waxaa noo imaan jiray Axmed Cabdisalaan oo idaacadda Hoon Afrika lahaa. Odayaal aan malaysanaynin noloshaydii inaan la fadhiisto aa yaraannimadeeda ku bilaabo inaan la sheekaysto.
Siyaasadda dalkaasa ka soo bilowday.
Waa iskala sheekaysan jiray, iskala sheekaysan jiray. Odayga ayaa awood gaara isii jiray. Markuu seexanayo teleefonadiis anuu igu wareeji jiray. Wuxuu i dhihi jiray jaaj gareey, wixii isoo wacana ka qabo, inaan hurdaayo u sheeg, wixii fariin aan ka reeb. Marka waa dareemi kartaa qof oo teleefonadii Maxamed Qanyare ka jawaabaya. Adiga nolol waxaa galay oo xuriyad leh, oo noloshii aabbahay iyo agoonnimadii ma wada hilmaamin, laakiin aan kusii hilmaamo hoogaa.
Aabba kala hesho.
Ha, ma u malaysi kartid waktigaas.